Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel weyba TV-ga janaawkay ha ka dhawaada warka qodobada ka daawada doontaanna weyba ku mid aha. Maalintii lamaad iyo weyba magaalada Baydhabo ku dhiidayo khudbad jeediyowka musharaxiinta ansurung xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharax Doctor Ibraahim iyo weyba uuse ku hadalay rabshadoogii ku dhiyan Baydhabo waan uuse cambaarayay xaraga lanjeysidii musharax Mukhtaar Roobow Ale oo Mansuura. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, weyba uuse magacaabay wasiirka howlo guud imniyayowka Soomaaliya. Akhbaaraadka banaankana weyba ankaweyne Itoobiya oo ciidamadii ha kulubahayta deegaanadii laka muransanaaye. Fiirsadayaal haana soo bahaayeen qodobadii warka, haddana ka dhawaada yoogii oo fisanga. Maalintii lamaad iyo weyba geeka magaalada Baydhabo ku dhiidaya khudbad jeediyowka musharaxiinta ansurung xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya, haanasoyo ku ka hadalaayeen walqobad shooka ka eedan haddii landoorada xilka madaxtinimo Soomaaliya 4ta sano ee hadareerta. Warbixin arrintaas ku saabsan way baninhaye Maxamed Aadan Wadani.
Waxay ahayd maalinkii labaad oo ugu dambeysay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed oo dhici doonta 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada. Kulanka baarlamaanka waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Musharaxiinta maanta jadwalka ku qornaa ee guddiga doorashada ay soo saareen waxa ay kala ahaayeen Ambasador Sayid Axmed Sheekh iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagu ka mid ahaa musharaxiinta Koonfur Galbeed. Sida ballantu ay ahayd, waxa ay musharaxiinta soo jeediyeen khudbadooda ku aadan khibradooda siyaasadeed iyo soo jeedintooda waxa ay qaban doonaan haddii baarlamaanka codka ay siiyaan muddada 4ta sano soo socota. Ugu horeyn, Sayid Axmed Sheekh oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu in badan la soo shaqeeyey dowladihii dalka soo maray, isagoo inta badanna ka soo shaqeeyey arrimaha diblomaasiyadda oo uu sheegay in muddo ku dhow 10 sano uu ahaa safiir. Waxa uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono haddii uu xilka Koonfur Galbeed ku guuleysto arrimaha Koonfur Galbeed sida mishaar bixinta shaqaalaha iyo weliba baarlamaanka, amniga iyo cadaaladda.
Ayaan idiin keenaynaa. Marka arrimaha meesha ku qoran haddaanan laga run sheegin oo waxqabadkooda aan lala imaan, waxay noqonaysaa afwaakoomay laka aamee. Waa waxa Soomaaliya 30 sano dowlad la-aan aan nahay inaan been isu sheegno. Ilaahay bay ka tahay, been idinma sheegahaye. Ragga qaar oo Soomaalida waxay igula taliyeen, Sayid Axmedow, mar walba sida ay wixii u yimaad inta badan sheegtaaye, xildhibaanaad hor istaagaysaa, doorashaad ka rabtaaye, waxyaalaha qaar iska ilaali.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ah musharaxiinta ayaa isna goobta ka hadlay. Waxa uu in badan ku dheeraaday shaqooyinkii uu ka soo qabtay dowladihii kumeergaarka iyo midda federaalka, isagoo sheegay in muddo bil ka hor uu iska casilay mid ka mid a wasaaradaha dalka, isagoo sheegay inuu uga soo tagay danaha deegaanada Koonfur Galbeed.
Bulsho sideedaba wuxuu amni iyo nabad iyo nolol ka jiri kartaa inay isfahmaan oo isu erfiyow yihiin oo ay heshiis yihiin oo ay walaal yihiin oo isku dan yihiin oo isku mid yihiin oo isku dowlad yihiin. Sidaa darteed mana gaari karaan horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed haddii aysan fiyoobidaas jirin. Dib u heshiisiinta iyo nabadeynta bulshadeenna, sarreynta sharciga iyo hagaajinta maamul dowlad goboleed waa saddex arrimood oo aan kala harin, muhiimna u ah xukuumadda aan dhisi doonno kuna kasban doonno kalsoonida shacabka reer Koonfur Galbeed. Adeegga bulshada, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, sarreynta sharciga waa hanaanka bulshada meel ku wada noolaan, waa hanaanka bulshada meel ku wada nool ay ku wada dhaqanto. Hagaajinta maamul dowladeedka waa horumarka dowladnimo. Waxaan xukuumadda aan dhisi doono intii karaankeenna ah u fulin doonaa adeegyada aas-aasiga ah ee lagama maarmaanka ah.
Waxaan fursad shaqo u abuuri doonaa loo siman yahay aan u samayn doonaa dhallinyarada. Waxaan ballan qaadaynaa horumarinta iyo sare u qaadista aqoonta dumarka iyo u sinaanta fursadaha shaqada. Diyaarinta iyo horumarinta dhaqaalaha waxaan suubin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho diyaarinta iyo horumarinta qoraalka afka mayga, kana shaqayn doono sidii loo dhigi lahaa manhajka waxbarashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sida ku qoran dastuurka.
Sida jadwalka doorashada ay ku qorneed, maanta ayaa waxa ay ku ekeed hadaljeedinta, waxaana sidaasi ku hadlay shan musharax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan Koonfur Galbeed. Maalinta Arbacada oo ku beegan 19-ka bishan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida guddiga doorashada uu horey u sheegay.
Musharax Doctor Ibraahim iyo weyba uuse ku hadalay rabshadooyi kudhii magaalada Baydhabo, waanuuse cambaarayay xaragii lanjeysidii musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuura. Faahfaahinta warkan way baninhaye Cabdinaasir Musharafa.
Kureed hadaljeedintii lamaada maalmood qaadatay musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow yaa weliba uusan la hadlay telefishinka Janaawkay, walibana uusan ka horeyntiisa cambaareeyay xarigii lanjey sidii Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo musharaxiinta kumid tahay, walibana uusan rajayay inta sidaanka dhaqsa badan xorriyadiisu sireedan hela. Musharaxa madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo dhinaca kale weliba uusan ku hadlay arrimo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, usoona shacabka Koonfur Galbeed aan ka baaqi inta markaasi horumarka ka shaqeeyaan salamada filadan inta doorashada si nabadgelyo ee kadhida. Musharaxa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow yaan ka horeyntii weliba uusan ku tacsiyeeyey shaqaaqooyinka ama dhibaatooyinkii magaalada Baydhabo maalmoodinka dambe ay ku dhiyeen, welibana uusan ka baaqay inta Mukhtaar Roobow Abuumansuur sianka dhaqsa badan xorriyadiisa reedanka hela.
Runtii anagoo eed iyo eed maaragneed anka murugsan, eed iyo eed ankuhungna dhacdooyinkii ka dhihi magaalada Baydhabo maalmo ilaa dhaafi, eed iyo eed ankuhungna ka ta'siyeen anti dhimati Ilaahay ing naxariis oo walaaladaana xildhibaankan ka horay anti dhaawacan Ilaahay inka tuugan in Ilaahay si degdeg in caafi. Musharaxgii walaalkan haay isuun in maaragne sidanka dhaqsa badan Ilaahay horreydiisan sii. Hatan wali eedanka faraxsanaa, eed iyo eedanka faraxsanaa geeka taariikhna nin ee maalintun in nin suurtagal in maaragneed xafladun ha ka qiib galna oo xafladun oo xaflad taariikhi e reer Koonfur Galbeed taariikhin e may wali madinka horeyti oo maaragneed xildhibaanada hansuruman khudbada la dhugunsado musharaxiin madaxweyne oo dhugunsadaan xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed madinka horeyti doorasho baarlamaani ee rajeeyahayn oo bilaahi raalli kanagada. Runtii arrintaas iyadan ka farxsan, arrin taariikhi eh, arrin horumarning nagadaas, arrin ilbaxnimo eh. Dee farxaddaas eed iyo eed yaa maaragne bulshada yaa lawadaagaan in yoona nayla qiibsadaan farxaddaasay. Walina anka baagay bulshada guud ahaan, insha Allah Ilaahay idin sheeg dhibkiisin qabtaan dareensagna hoo Ilaahay ero aan lii doordo ana ka guulaysado wal caburin la eraw ma jaro doonaan lan hog ogaal e baahadin og isin siin ka mid e aha. Insha Allahu do'aadahani kaalmaya xildhibaanada saas oo kale maaragna fariinta isin handiraasan badatoy. Ilaahay idin sheey wali rajeenehe nabad, horumar, cadaalad ini una deeri doono insha Allah. Eedan ang mahadsantiin, wali si gaar an ka mahadiyay saxaafadda, eed iyo eed ang mahadsantiin, weliba gaar ahaan TV-yaalka si gaar ay hata maaragneed warka inka qaadahan.
Musharaxa Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo weliba uusa ku mid ah musharaxiinta insurun qobodowka xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, welibana uusa saaxiib dhow lahaa ee musharaxa Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hata doorashaduusu ku heri. Cabdinaasir Musharaf, JTV, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Baay Abdi Aadan Hoosow uu magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedandhisowka dalka. Magacaabista Hoosow iyo Koyti Kureed Mudiisi shalay is asiri wasiirkii howlaha guud iyo reedandhisowka mudane Cabdifataax Ibraahim Geese oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo faragelinka hayta Koonfur Galbeed. Waa wasiirkii afraad ee muddo ku yar lamasina laha magacaabo wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya, walina magacaabista wasiirkun ka dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Disembar sannadda 2018, maalinimo Isniina, wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ujeeddo: magacaabis wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Kadib markii uu tixgeliyey laga maarmaannimada in la buuxiyo xilka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska oo bannaanaaday, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu xilka wasiirnimo Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Diseembar 2018 u magacaabay Mudane Cabdi Aadan Hoosow. Wasiirka cusub waxaa la farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ula wareego xafiiskiisa. Waana mahadsantihiin.
Fiirsadayaal meelihiisi noo fiirsada haytan TV-ga Janawkay, haddana ka dhawaada akhbaraadka banaanka. Itoobiya iyo weybaya bilowtay intii ciidamadii hakulubata deegaanada laka muransinyey. Arrintan iyo weyba ayee hakabeegantay kureed markiiyo heliisa bili Julaay ee sanadkan iyo wada saaxiidan iyo i Eritrea. Weybana tan iyo qayb ku eta isbedelada siyaasadeed ee usalakooyi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Guud ahaan warkiisin ku fiirsadaasen TV-ga Janawkay surunkaninkaegi warkaan Ashur Ismaaciil Axmed siin la dareer siyaasi asxaabtay oo kala qayb qaatay ang mahadnagaysiina kama hasantiin fiirsadowka warka.